Guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi waxay indhahooga ku soo arkeen xaaladda ay ku sugan yihiin qaar ka mida dadkii ku dhaawacmay dagaalo laba beelood oo walaala ah ku dhex maray deegaanka Dharkayngeeyo oo ka tirsan gobolka Sool ee Somaliland. Waxaanu guddoomiyaha iyo mas-uuliyiinta la socday ay mid mid u dul istaageen uguna duceeyeen dhaawacaasi oo qaarkood xaaladoodu aad u adkayd. Intaa kadib guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu la hadlay telefishinka caalamiga Star, waxaanu xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay arrintaasi si weyn uga howlgasho.
Dad shacab ah oo reer Somaliland ah oo ka soo jeeda degmada Dharkayngeeye oo sidaa ka warqabtaan ilaa Saxdheer, deegaankaasoo dad shacabi oo xoolo dhaqato badan ay isku laayeen. Dagaalka wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan waxgaradka deegaanadaas, hadday yihiin garaado, hadday yihiin simo, hadday yihiin cuqaal, hadday yihiin waxgaradka, in nabadda laga shaqeeyo oo nabadda la soo celiyo oo walaalnimada la soo celiyo oo wada noolaanshaha la soo celiyo. Waxaanu Ilaahay uga baryayaa intii inaga dhimatay in Ilaahay u naxariisto. Waxay naga dhintay 50 qof ku dhowaad oo inaan ka maarmi karin oo maanta dub inoogu soo noqonaynin. Waxay naga dhaawacmay ilaa 30 dhallinyaro ah oo cusbitalka jiifa, cusbitallo kale inay jiifaan baa laga yaabaa oo Burco iyo Laascaanood. Dhallinyaradaasi waxaa laga yaabaa nabarrada soo gaadha qaarkood inay naafoobaan. Waxaan Ilahay uga baryayaa in Ilaahay caafimaad deg dega siiyo. Dhammaan shacbiga reer Somalilandna waxaan jecelahay inaynu kala wada shaqayno arrintan nabadeynta halkaa ka dhacday beelahaas. Xukuumadda waxaan u soo jeedinayaa inay waajibkeedii xasilinta nabadgelyada ay gudato oo nabadda la soo celiyo oo halkaa la sugan ammaankeeda oo dagaalkaasina la joojiyo ayaan u soo jeedinaynaa. Insha Allah waxaan Ilahay ka baryayaa, bil barakaysan baynu ku jirnaaye, inuu inaga aqbalo ducadaas, in dagaalkaasi halkaa inagaga dhammaado, in wixii inaga dhintayna aynu ka samirno oo Ilaahay naxariis u weydiino, wixii dhaawacana Ilaahay uu caafimaad siiyo.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.